Iyada oo lagu wada saacadaha soo socda inuu furmo kulanka Golaha Shacabka, ayaa xildhibaano ka tirsan golaha waxa ay sheegeen in maleeshiyad hubeysani la keenay halka uu kulanka uu ka dhacayo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in ajandaha xildhibaanada ay maanta xarunta Golaha Shacabka u yimaadeen aan la soo marsiinin habraaci loogu talagalay, islamarkaasina kulanka maanta uu yahay mid dan kale laga leeyahay. Waxa uu sheegay xildhibaanka in maleeshiyad hubeysani oo dhar cadah la keenay xarunta ay ku shiraan baarlamaanka, islamarkaasina uu ka dalbaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in laga saaro ciidamada la keenay halkaasi. Warbaahinta ayaa weydiisay xildhibaan Mahad Salaad sababta keentay in ciidamo aan ahayn kuwii loogu talagalay amniga xarunta in la keeno, waxaana uu sheegay in la doonayo in lagu handado xildhibaanada.
Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta farriin u soo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka, sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba, in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada Xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqayso sida dalku doorasho u aadi lahaa.